مات الإحساس فصرنا من غير فؤاد يذكر، نبصر إخوانا غرقا فنمر كمن لا يبصر. فلنأمر بالمعروف ولننهى عن فعل الشر، ولنتركها أعذارا دجلا خلقت كي نعذر. لا أملك فكر الكلمات تقلع بالدين مغرر، أو شخصية تأثير ما عندي فلتتقهقر. ما تذكر ليس بعذر يقبل في يوم المحشر. لم لا تتثقف، لم لا تترك ما منه تصغر، تترك ما منه تصغر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Ugu horeyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Allaha isugu keenkeenay goobtan khayrka badan ee guriga guryaha Ilaahay ka mid ah, innakoo cibaado gudannay, cibaado kalena gallay, oo cibaadaba cibaado inoo dhiibaysa. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waayo ruuxa muuminka ah mar kastoo taaco iyo khayr u soo kordho waa inuu Ilaahay ugu mahadnaqo cala atawfiiq. Waayo maaha xooggiisa iyo xeeladiisa ee waa waafajinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu waafajiyey. Faalxamdu lilah uma alxamdu lilah. Waxaa kaloo mahadsan walaalaha qiimaha badan ee soo abaabulay nadwadan qiimaha badan iyo maamulka masjidka. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra aljazaa wa baaraka allahu fiikum. Ayuha alikhwaanu fi illaah, sida akhuuna Abu Xaniifa uu tilmaamay, waxaa kelimadeenna caawu ay ku saabsan tahay bacdu aadaabi taalib alcilm, qofka cilmiga dalbaya aadaabta looga baahan yahay wax ka mid ah. Wamaa axwajanaa ilaa hada almowduuc, maxaa maanta inooga baahi badan aadaabta iyo akhlaaqda looga baahan yahay dadka cilmiga dalbaya? Waayo cilmiga in la dalbaa ma yara maanta oo waa badan yahay, laakiin inta akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa ilaalinaysaa waa kooban tahay. Cilmiguna wuxuu barako ku leeyahay oo quruxdiisa iyo qiimihiisu uu ku salaysan yahay hadba inta aadaabta iyo akhlaaqda ehelkiisu ay tahay. Waxaynu ognahay culimmadii hore aynu cilmigan ka soo gaadhnay ee kutubtoodii aynu akhriyanno, waxa cilmigoodu ku barakoobay, waxay iyagu ugu intifaaceen dadkana ku anfaceen, wuxuu ahaa cilmi aadaab iyo akhlaaq leh. Cilmigaas ayuu ahaa. Maanta laakiin markay aadaabtii yaraatay, barakadii cilmigu waa yaraatay. Barakadiisa iyo wanaaggiisuna waa aadaabta ehelkiisa in la dhowro. Waxaynu wixii Alla inaga gaadhsiiye biidni illaahi jalla sha'nuhu wax ka tilmaami doonaa aadaabu taalibi fii nafsih, aadaabta ardayga naftiisa laga rabo inuu ku sifoobo, wa aadaabu taalibi maca shaykhih, aadaabta ardayga laga rabo sheekhiisa inuu kula dhaqmo, wa aadaabu taalibi maca kitaabih, iyo aadaabta laga rabo ardaygu kitaabka uu dhiganayo inuu kula dhaqmo. Intaasaynu wax ka tilmaami doonaa biidni illaahi jala jalaaluh. Waxaynu hadallada qiimaha badan ee dhaxalgalka ah ka soo guurin doonaa culimadeennii hore ee rabbaaniyiinta ahayd, gaar ahaan sheekha la yidhaahda Ibnu Jamaaca Badruddiin Ashaafici, kitaabkiisa Tadkiratu asaamic walmutakalim fii adabi alcaalim walmutacalim. Sheekhaas oo 700 sannadood iyo siyaado ka hor dhintay, aqwaashuu kitaabkaa ku qoray ayaynu ka soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo aynu waxoogaa ka soo qaadan doonaa alimaam Burhaanuddiin Azarnuuji fii kitaabihi Tacliim almutacalim.
Oo isaguna 800 oo sannadood iyo ziyaado ka hor dhintay. Marka a'immada noocaasa ee 7 qarni ama 8 qarni ka hor noolaa, waxay qoreen ee kutubta ay ku dawineen wax sahlan ma aha. Waa wax la soo tijaabiyey oo mujarab ah, oo cilmiga haddii laga helo lagu intifaacayo, haddii laga waayana waxa weeyaan qofka cilmigiisu aanu barako yeelanayn. Walaalayaal, waxa uu yidhi Allayth ibni Sacad calayhi raxmat ullah asxaabu lxadiidka waxa uu ku yidhi: antum ila alyasiiri min aladabi axwaju minkum ila kasiiri min alcilm. Waxa uu ku yidhi ahlulxadiidow, waxoogaa yaroo aadaaba ayaa uga baahi badan tihiin in fara badan oo cilmi ah. Wuxuu tilmaamayaa Layth ibni Sacad, yacni cilmi fara badan in la xasiliyo inay ka habboon tahay waxoogaa aadaaba in la helo. Waayo dee aladabu qabla alab, adabka ayaa dalabka ka horeeya. Xaakimkuna taariikhdiisa waxa uu ku sheego, uu ka soo naqliyey Cabdillaahi bnu Mubaarak inuu yidhi: laa yanbulu arajulu binawcin min alcilmi maa lam yuzayin cilmahu biladabi. Waxa uu yihi qofku kuma soo baxo cilmi culumta ka mida oo maqaam iyo meel sare kama gaadho oo ma sugo cilmi culumta ka mid ah maa lam yuzayin cilmahu biladab, inta aanu cilmigiisa ku qurxin adab iyo akhlaaq. Abu Zakariyana waxa uu yidhi Moxamed ibnu Moxamed Al-Canbari: cilmun bilaa adabin ka naarin bilaa xatab, wa adabun bilaa cilmin ka jismin bilaa ruux. Wuxuu yidhi cilmi aan edab lahayni waa dab bilaa xaabo ah. Dab aan xaabo lahayni dee bixi maayo, xaabadaa lagu shidaa. Cilmi aan edeb lahayni waa dabka aan xaabada lahayn oo dee bixi maayo, meelna gaadhi maayo. Wa adabun bilaa cilmin, aadaab aan cilmi lahayna waa ka jismin bilaa ruux. Waxa uu yihi waa jidh aan nafi ku jirin oo kale, oo dee jidh aanay ruuxi ku jirin kici maayo, waa meyd. Waxa uu tilmaamayaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak, waxaan u jeedaa Moxamed ibnu Maxamed Al-Canbari, wuxuu tilmaamayaa ahmiyadda uu leeyahay aladabu qabla alcilm, in ka hor intaan la dalbin cilmiga aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa la ilaaliyo oo la barto. Sufyaan Athawrina waxa uu yidhi: kaanuu laa yukhrijuuna abna'ahum liطalabi alcilm xataa yata'adabuu wayatacabaduu 20 sana. Waxa uu yidhi dadkii hore ubadkooga cilmiga umay diri jirin iyo dalabulcilmiga ilaa 20 sannadood aadaabta iyo tacabudka ay baraan. Ayuha alikhwaanu fi illaah, laa cibrata bijamaali aldaahir maca qubxi albaatin. Madharkan sare iyo qalfoofkan sare iyo muuqaalkan sare quruxdiisu qiimo ma leh haddaan baatinka hoose iyo qalbigu aanu qurxoonayn. Waayo muhiimaddu waa qalbiga iyo waxa aad hoosta ku haysato. Waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamay huga uu inoo soo rogay cawradeenna aynu ku asturayno ama aynu ku xaragoonayno ee korka aynu ku qurxinayno, waxa uu tilmaamay hugaa daahirkee muuqda kaka muhiimsan oo huga hoose ama dharka hoose ah, waana libaaska alla kacabsiga iyo akhlaaqda iyo adab wanaagga. Oo alla waxa uu yihi subxaanah: yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii sawaatikum wariisha. Ilma nebi Aadamow, waxaanu idiin soo dejinnay dhar aad cawradiinna ku asturanaysaan iyo ku aad isu qurxinaysaan, Oo libaasan yuwaari saw-aatikum waa dharka daruuriga ee cawrada qarinaya. Wariishanna waa kamaaliyaadkii intaa ka dheeraa ee qofka quruxda iyo xaragada uu adeegsanayey. Ilaahay markuu tilmaamay dharkaa uu inoo soo rogay ee cawrada aynu ku qarinayno, korkeennana aynu ku qurxinayno, ayaa waxa uu tilmaamay dharkaa dharka ka muhiimsan ee baatinkee hoose. Oo Alla waxa uu yihi: walibaasu taqwa dalika khayr. Ha ku dagmin daahirkan iyo muuqaalka guud, Alla ka cabsiga hugiisa iyo dharka taqwada ayaa ka mudan oo ka khayr badan kaa daahirkee aada jidhka ku asturaysaan. Dalika min aayaati illaahi lacallahum yadakkaruun. Allah waxau ihi subxaanah, kaa laydiin soo sheegay waxa uu ka mid yahay Allah aayaadkiisa waaweyn ee astaantiiyo calaamadda u ah Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Waxaana aayaadkaa laydinku soo rogoo laydinku soo dejiyey lacallahum yadakkaruun, dadku inay waantoobaan oo wax ku qaataan. Walaalayaal, aayadda waxaynu ka fahmaynaa qofku madaahirta guud inuu ku mashquulo waxa ka muhiimsan baatinka iyo qalbiga. Oo qofka muslimka ah daahirkiisa iyo baatinkiisa labadaba inuu daryeelaa waa daw, laakiin labadu waa kala mudan yihiin oo isku mid ma aha. Waxaa daahirka la arkaya ka sarreeya oo ka muhiimsan baatinka iyo qalbiga hoose inaad daryeesho aana dayicin. Shaacirkiina waa kii lahaa: ida almar'u lam yalbas hiyaaban min attuqaa taqallaba curyaanan wain kaana kaasiya, wa khayru hiyaabi almar'i taacatu rabbihi walaa khayra fi man kaana lilaahi caasiya. Shaacirkaasi wuxuu lahaa: ruuxu haddaanu xidhan huga Alla ka cabsiga, waxa uu dadka dhex soconayaa isagoo qaawan, walow dharka ugu qurxoonba ha xidhee. Waayo quruxdan daahirkee muuqataa qiimo ma leh qalbiga hadduu ka qaawan yahay. Wuxuu yidhi: wa khayru hiyaabi almar'i taacatu rabbihi. Ruuxu hu uu huwado iyo dhar uu labisto waxa ugu qiimo badan rabbigii inuu ateeco oo aan u caasiin. Walaa khayra fii man kaana lilaahi caasiya. Ruux Ilaahay caasiyeyna khayr iyo ijaabo ma leh. Ibnulqayimna waxa uu ku yidhi fii Miftaaxi Daari Sacaada, mujalladka koobaad, safxada 277: faman laa xayaa'a lahu, faman laa xayaa'a fiihi laysa macahu min alinsaaniyati ila allaxmu waaddamu wa suuratuhum aldaahira. Waxa uu yihi ruuxa aan xishoodka lahayn waa adab ka mida aadaabta taalibulcilm ama akhlaaq ka mida akhlaaqdii muslimiinta. Marka waxa uu yidhi khuluqa la yidhaha xishoodka ruuxa laga waayo insaaniyadda iyo bani aadamnimada kama haysto, hilibkaa iyo dhiigga iyo muuqaalkaa guuda uu aadamaha ka shabahayo mooyaane wax kale ugama hadhin. Waxa uu tilmaamayaa Ibnulqayim ruuxu haddii uu la iman waayo aadaabta iyo akhlaaqda suuban, dee inaanu bahaa'imta iyo mayeedhaanka waxba dhaamin. Waayo madharkan iyo muuqaalkanaad aadamiga uga eg tahay qiimo ma leh akhlaaqdii hoose haddaanad lahayn. Maalik ibnu Anas, imaamu daari lhijra, calayhi raxmat ullah, waxa uu yidhi: kaanat ummii tujahizu cimaamatii wa ana sagiir qabla dahaabi lixilaqi alcilm. Waxa uu yidhi hooyaday anoo yar inta aanan xalqadaha cilmiga tegin ayay cumaamadda iyo labiska ii hagaajin jirtay. Fataquul, markaasay igu odhan jirtay: yaa Maalik, khud min shaykhika aladaba qabla alcilmi. Maaligow, sheekhaaga waxaad ka qaadataa aadaabta intaanad cilmiga ka qaadan ka hor. Alkhatiibu Albaqdaadina waxa uu ku soo saaray fi ljaamic liakhlaaqi araawi wa aadaabi asaamic, oo Maxamed Ibnu Siriin uu ka soo naqliyey inuu yidhi: kaanuu yatacallamuuna alhadya kamaa yatacallamuuna alcilma. Waxay akhlaaqda iyo hadyiga u baran jireen siday cilmiga u bartaan.
Cumar ibnu Alkhadaabna waxaa laga wariyey inuu yidhi: ta'adabuu uma tacallamuu, edebsada kadibna waxbarta. Cabdilaahi bnu Wahbinna waxa uu yidhi, sida Imaamu Dahabi siyarka uu ku soo saaray mujalladka 8aad safxada 113, wuxuu yidhi Cabdillaahi bnu Wahbin: maa tacallamtu min adabi Maalikin akharu mima tacallamtu min cilmih. Wuxuu yidhi waxaan ka bartay aadaabta Imaamu Maalik ayaa ka badan cilmiga aan ka bartay. Xasanulbasrina waxau yihi calayhi raxmat ullah: kaana arajulu yatlubu alcilma falaa yalbathu an yuraa dalika fii takhashucihi wa fii hadyihi wa lisaanihi wa yadih. Waxa uu yihi ninku waxa uu ahaa mid cilmiga dalba, mar alla markuu dalabulcilmiga bilaabo markaaba waxaa laga arki jiray akhlaaqdiisa iyo afkiisa iyo adinkiisa iyo khushuucdiisa ayaa cilmiga iyo dhaqankiisa laga dheehan jiray. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa dee dadkii hore tulaabulcilm ama ahlulcilmiga ahaa cilmigu noloshooda markaaba waxbuu ka bedeli jiray, oo markaaba qofka dalabulcilmiga bilaaba dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisay ka muuqan jirtay. Innakana maanta waajib waxa inagu ah cilmiga aynu baranayno aadaabtiisa iyo camalkiisa iyo dhaqankiisa in korkeenna laga dheehdo, laga arko. Alimaamu alqaadi Badrudiin ibnu Jamaaca Ashaafici kitaabkiisa Tadkiratu Saamic walmutakalim fii adabi alcaalim walmutacalim, safxada 86, waxa uu kaga hadlayaa alfaslu alawal fii aadaabihi maca nafsih. Fasalka hore waxa uu sheekhu ku tilmaamayaa aadaabta ardayga looga baahan yahay naftiisa inuu ku dhaqo oo uu ku sifeeyo. Adabka ugu horeeya waxa weeye tathiiru alqalbi min khabiisi asifaati liyasluxa liqabuuli alcilm. Waa in ardaygu qalbiga uu ka sifeeyo sifaadka xunxun si uu ugu suubado inuu cilmiga aqbalo. Ilaa cilmigu waxa uu ku xasilaa oo ku sugmaa oo aqbala qalbi nadiif oo saafi ah. Markaa ruuxu taalibulcilm qalbigiisa waa inuu ka sifeeyo sifaadka xunxun si uu cilmiga u aqbali karo qalbigu. Waxau yidhi alimaam Badrudiin ibnu Jamaaca: alwalu an yutahira qalbahu min kuli gishin wa danasin wa gillin wa xasadin wa suu'i caqiidatin wa khuluq. Adabka ugu horeeye aadaabta aalibka ka midii waxa weeyi inuu taalibulcilmi qalbigiisa ka daahiriyo xiqdi kasta iyo xumaan kasta iyo xasad kasta iyo caqiide xumo kasta iyo dhaqan xumo kasta, qalbiga waa inuu ka sifeeyo. Liyasluxa bidalika liqabuuli alcilmi wa xifdih, si qalbigu ugu suubado inuu cilmigii aqbalo oo uu xafido. Waaliطilaaci calaa taqaa'iqi macaaniihi wa xaqaa'iqi ghawaamidih, iyo inuu taalacan karo macaanidiisa daqiiqee hoose iyo xaqaa'iqdiisa hoose ee qarsoon si uu gunta ugu dhaadhaco oo uu waxa weeyaan dhuuxiisa u dhandhamiyo. Fa ina alcilma kama qaala bacduhum, waxa uu sheekhu yidhi waayo cilmigu waxa weeye sida barhkood ay yidhaahdeen salaatu siri waa salaadii hoosta, yacnii baatinka hoose salaadiisii weeyaan cilmiga la baranaya. Wa cibaadatu lqalbi waa qalbiga cibaadadiisii. Wa qurbatu lbaatin waa baatinkaaga hoose qurbadii iyo taqarubku alle ugu dhowaanaya cilmiga aad baranaysaa. Waxa uu sheekhu yidhi: wa kamaa laa tasixu asalaatu alatii hiya cibaadatu aljawaarixi aldaahira ila biطahaarati aldaahiri min alxadai waalkhabath. Sida haddaba aanay u ansaxayn salaada xubnahan jawaarixdan muuqda salaadda aynu ka gudanayno ee rukuucda iyo sujuudda le aynu gudanaynaa, salaaddaa muuqatee jawaarixdiiyo xubnaha muuqda aynu ku gudanaynaa, sidaanay ugu ansaxayn ilaa in daahirka iyo xubnaha laga sifeeyo laga daahiriyo mooyaane wixii najaasaad ah iyo wixii xadadee weysada burinaya.
Oo ruuxu salaada uu tukanayo dee xadath waa inuu ka daahir yahay, alakbar waalasqar, wax weyse waajibiye iyo wax maydhi waajibiya midna waa inaanu saarayne, labadaba uu iska riduu daahir ka yahay. Sidoo kale khabaa'is iyo najaasaad jidhkiisa iyo maradiisuba waa inay daahir ka tahay. Haddaanu labadaas samayn salaadi u ansixi mayso. Waxa uu markaa sheekhu yidhi: fakadalika laa yasixu alcilmu aladii huwa cibaadaة alqalbi ila biطahaaratihi can khabiithi alsifaati wa xadati masaawi'i alakhlaaqi wa radii'iha. Wuxuu yidhi sidaasoo kale cilmigii ahaa cibaadada qalbigu ma ansaxayo ilaa qalbigii laga daahiriyo sifaadka xunxun iyo xadadka akhlaaqda xun ee liidata. Marka wuxuu isku shabahay tahaaradii qalbigaee cilmiga loo daahirinayey iyo tahaaradii badankee salaada jawaarixda loo daahirinayey. Marka waxa uu yidhi salaada daahirkaynu arkaynaa sidaanay tahaaro la'aan u ansaxayn ayaan cilmigana u ansaxayn oo aanu ugu suurto gelayn ilaa waxa weeyaan qalbiga lagu qaadayo, loo daahiriyo, loo maydho. Sida aad u weysaysanayseed ugu maydhanayso ayaa lagu shabahay qalbiga inaad xumaan oo dhan ka sifayso oo aad ka maydho. Marka qalbi daahira cilmiga qaado nuurkiisu u galaa. Waxa uu yidhi sheekhu: waidaa tuyiba alqalbu lilcilmi daharat barakatuhu wa namaa kaalardi idaa tuyibat lizarci namaa zarcuha wa zakaa. Waxa uu yidhi qalbiga marka cilmiga loo daahiriye, loo hagaajiye, loo daryeelo, waxaa muuqanaysa barakadii cilmiga. Cilmigii waa kobcayaa oo waa korayaa sida dhulka oo kale, oo dhulkaba marka zaraca iyo beerista la beerayo intaan iniyaha ama midhaha ama shinnida lagu ridin, sida dhulkaba zaraca loogu yacni diyaargareeyo ee loo sii qodee loo hagaajiyo, ee marka dhulkii loo hagaajiyo zaraca, zaracii uu koraye, uu kobcaye, uu siyaadayo, sidaasoo kale ayaa qalbigiina marka cilmiga loo hagaajiye loo daahiriyo cilmigii barako iyo kobac iyo koriinba uu yeelanayaa. Wa fi lxadiid, waxa uu sheekhu yidhi xadiidka waxaa ku sugan, wuxuu ishaarayaa xadiidu Nucmaan almuttafaqi calayh. Marka waxa uu yidhi sida xadiidka ku sugan: alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh alaa wahiya alqalb. Waxa uu yidhi sida xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam ku ansaxday ee rasuulku yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam, waxaa jidhka ku jira cad yar oo hilib ah, waa wax yar qadar in afka mar yacni afka inta mar la geliyo ayaa mudqada la yidhaha, waxa af mar keliya luqmada afka gasha, yacni waa wax aada u yar oo xajmigiisu ma weyna, laakiin waxa uu qabanaya macnihiisaa weyn. Waxa uu yidhi markaa, waxa uu yidhi jidhka waxaa ku jirta cadkaa yaree hilibka, waa wax yar oo kooban, wasladaa yar iyo xubintaa yari haddii ay hagaagto jidhka intiisii kaleo dhammi waa hagaagayaa, haddii ay xumaatana jidhka intiisii kaloo dhan waa la fasahaadayaa. Nebigu waxau yidhi xubintaa yar ee jidhkoo dhan hagaagiisa iyo xumaantiisu ay ku xidhan tahay waa qalbiga wasladaa yari, yacni wasladaa yar ee jidhkoo dhan uu ku xidhan yahay salaaxiisu iyo fasaadkiisu waa qalbiga. Waxa uu sheekhu markaa xadiidkaa u soo qaatay wuxuu tilmaamayaa dee qalbigu waa hoggaankii xubnaha jidhka oo dhan, oo hadduu isagu hagaago jidhku waa wada hagaagaya, hadduu xumaadana jidhkii waa wada kharaabaya. Sahl ibnu Cabdillaahi Tustarina waxa uu yidhi: xaraamun calaa qalbin an yadkhulahu annuuru wa fiihi shayun mima yakrahuhu allahu caza wajalla. Wuxuu yidhi waxa ka xaaraansan qalbi inuu nuurku galo iyadoo qalbigaa uu ku sugan yahay wax ka mid ah waxyaabaha alla uu nacayo ee aanu raallida ka ahayn. Intaha kalaamu shaykh, kalaamkii Ibnu Jamaaca halkaasuu ku egyahay safxaddaas. Marka waxa uu tilmaamay sheekhu in qalbigu uu yahay Halka cilmiga in loo hagaajiyo oo loo daahiriyo ay mudantahe muhiimka ah. Ibnulqayim waxa uu ku tilmaamay fi ljawaabi alkaafi, waxa uu yidhi: lama jalasa alimaamu Shaafici bayna yaday Maalikin wa qara'a calayhi acjabahu maa ra'aa min wafuuri fitnatihi wa tawaqudi dakaa'ihi wa kamaali fahmih. Wuxuu yidhi alimaamu Shaafici markuu sheekhiisii Maalik soo hor fadhiistay ee uu wax ku dul akhriyey, waxa uu la yaabay Imaamu Maalik oo aada u cajabiyey wixii uu ka arkay Imaamu Shaafici ee fahmo badnaanta iyo maskaxda iyo dihnigiisa iyo dakaagiisa iyo fahmadiisa cajiibka ee faraha badan leh ayuu aada ula yaabay. Markaasuu Maalik waxa uu ku yidhi Imaamu Shaafici: inii ara Allaha qad alqaa calaa qalbika nuuran falaa tudfi'hu bidulmati almacsiya. Waxa uu yidhi Shaaficiow, waxaan arkayaa Ilaahay qalbigaaga inuu nuur ku soo tuuray, nuur baa kaa muuqda, ee nuurkaa Alle ku siiyey mugdiga macsiyada ha ku bakhtiinin. Halkaa waxaa laga qaadanayaa macsiyadu iyo dunuubta in laga dhowrsan waayaa iftiinka qalbiga iyo fahmada iyo xifdiga intaba way bakhtiisaa oo waa kaxaysaa. Walidaalika Imaamu Shaafici waata laga soo wariyey inuu yidhi: shakowtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa qaala aclam biana alcilma nuurun wa nuur llaahi laa yu'taahu caasi. Wuxuu yidhi sheekhaygii Wakiic ayaan uga cawday xifdi xumo, markaasuu igu waaniyo, igu hanuuniyey ama igu ii tilmaamay inaan macaasida isaga fogaado. Waxaanuu yidhi: war hoy, waxaad ogaataa cilmigu waa nuur, nuurka Ilaahayna lama siiyo caasi. Marka yacni halkaa waxaa laga qaadanayaa muhiimadda ay leedahay qalbiga nuurkiisa in la dhowro oon macaasi lagu baktiin. Alimaam Ibnu Jamaaca Badruddiin Ashaafici hadalka isagoo sii wata safxada 86 waxa uu yidhi: aladabu athaani, adabta labaad ee aadaabta daalibulcilmiga ka midii waxa weeyi xusnu niyati fii talabi alcilm, niyo wanaagsan inuu u niyoodo ardaygu cilmigii markuu dalbayo ee uu doonayo, bian yaqsida bihi wajha Allaahi caza wajalla waalcamala bih. Waxa uu niyo wanaagsan u niyoonayaa cilmiga inuu ula jeeduu ula niyoodo Ilaahay wejigiisa, waa inuu ula qasto iyo ku camalfal. Wa ixyaa'a ashariica, iyo shariicada inuu ku nooleeyo, wa tanwiira qalbihi wa taxliyata baatinih, iyo qalbigiisa inuu ku nuuriyo, baatinkiisa hoosena ku qurxiyo, waalqurba min Allahi tacaala yowma liqaa'ih, iyo alle inuu ugu dhowaado maalinta uu la kulmaayo, waatacaruda limaa acadda liahlihi min ridwaanihi wa cadiimi fadlih, iyo inuu u banbaxo oo uu helo waxa alle ehelkiisa uu diyaargareeye raalli ahaanshihiisa iyo abaalkiisa iyo deeqdiisa weyn ah. Waxa uu imaamku markaa halkaa ku tilmaamay ruuxu marka uu cilmiga dalabkiisii gelayo dee waa inuu isweydiiyo: maa huwa alxaamilu calaa talabi alcilm? Maxaa kugu xambaaray horta inaad fadhiisatood kitaab kala bixiso? Ma ujeeddo adduunyo mise Ilaahay dartii iyo talaban liridwaan illaahi wa ibtiqaa'a wajhi? Waa inuu su-aashaa isweydiiyo. Sufyaan Athawri waxa uu yidhi: maa caalajtu shay-an ashadda calaya min niyati liannaha tataqallabu calaya. Weligay ma rogrogin oo iskuma dayin shay igaga adayg badan niyadayda, waayo way isku kay bedbedelaysaayoo kolba midabbay iigu soo baxaysaa. Sahl ibnu Cabdillaahina waxa uu yidhi: laysa cala anafsi shayun ashaqa min alikhlaas liannahu laysa laha fiihi nasiib. Wax nafta kaga culays badani ma jira ikhlaas, waayo nasiib iyo dheef baanay ku lahayn. Naftu waxay iska jeceshahay waxay samaynayso inay wax ku yeelato, laakiin marka la yidhaahdo camalkaa samee, dibna ha u eegin, waxba kuma lihid, Ilaahay uun ku raalligeli, dee nafta waa ku adag tahay. Naftu waxay iska jeceshahay waxaa samee, waxaana waad leedahay. Ayuubna waxa uu yidhi: takhliisu niyaati cala alcummaali ashaddu calayhim min jamiici alacmaal. Niyada in la badhax tiroo saafi laga dhigo, cid kale ani nasiib ku yeelan, Dadka shaqaynaya ee camal falaya way kaga adag tahay acmaasha oo dhan. Qofka in soon la yidhaho way u sahlan tahay, in salaad la yidhaho way u sahlan tahay, in qur-aan akhri la yidhaahdo, yacnii camal qabo way fududahay qofku camal inuu qabto. Laakiin waxau yihi camal kastoo dadka lagu kalifo waxa kaga culays badan camalkaa Ilaahay u badhax tiro, cid kale yay raad ku yeelani, cid kale yay nasiib ku yeelani. Ta culusi waa taasuu yidhi. Ta muhiimkuna waa taa oo camalka lagu badbaadayaa dee waa maa kaana khaalisan liwajhi illaah. Waxaad ogaataa camalka sidaa doonto ugu daal, haddii cid kale nasiib ku leedahay ha tirsanin, kuuma yaalle. Waxa keliya kuu tirsan inta aad Ilaahay u badhax tirto. Waxau yihi Sulaymaan ibnu Daawuud Alhaashimi: rubamaa uxadiu bixadiiin waliya fiihi niya. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaan dadka xadiid inaan u sheego doono anoo niyo wanaagsan leh. Faidaa ataytu calaa bacdihi, barhkii markaan ku imaadee aan xadiidkii kala barh maraayo, tagayarat niyatii, ayay niyadaydii doorsoomaysaa oo ay bedelmaysaa. Waxau yidhi Sulaymaan: faida alxadiidu alwaaxidu yaxtaaju ilaa niyaat. Imaamu Dahabi baa siyarka ku soo saaray mujalladka 10aad safxada 625. Waxau yidhi waaba waxaan ogaaday xadiidka keliyihii inuu niyooyin fara badan u baahan yahay. Bal u fiirsa hadalka caalimkaas. Waxau yidhi xadiid baan doonayaa inaan dadka u sheego. Xadiidkii markaan u kaco, xadiidkii kala badh markaan marayo ayaan arkayaa niyadaydii oo isbeddeshay. Dee naftu waa daciif, ama qurxi ama wax ku dar ama ha lagu ammaano ama ha lagu maqlo ama wallaahi waad wanaagsan tahay ama naftuba inay ku cajabiso, waxyaabo fara badan baa kugu soo dariyaya. Marka waxau yidhi waxaan ogaaday iska dhaaf wax kale, xadiidka keliya u baahan intaasoo niyo. Dee hal xadiid hadduu u baahan yahay intaasoo jeer inaad dib u xidhato niyadii ood u saxdo, maxaad u malayn cilmiga intaa leeg ee funuunta kala duwan ee faraha badan eed hadh iyo habeen u fadhido, maxaad u malaynaysaa? Waa shaki la'aan inay muhiim tahay oo aad iyo aad muhiim inoogu tahay inaynu mar walba niyaddeenna saxno oynu dib u eegno. Waayo walaalayaal, haddaynaan niyada sidaa ula socon, dee waxa weeyaan camalkeennu waa burayaa, wax midha ah iyo raadna ka goosan mayno, oo qofkii camalkii uu doonayay inuu ku badbaado dee waxaba laga yaabaa inuu ku naar galo. Ibnu Jamaaca waxau yidhi hadalkiisa isagoo sii wata safxada ku xigta ee 87: walaa yaqsidu bihi alaqraad addunyawiyata min taxsiili alriyaasati waljaahi waalmaal. Waxau yidhi ula qasti maayo cilmiga uu baranayo oo ujeeddadiisa ka dhigi maayo inuu ku helo ujeeddo adduunyo oo ama madaxtinimo ama maal ama magac ama weji, wa mubaahaati alaqraani wa tacdiimi annaasi lahu, ama dadkay isku filka yihiin inuu ugu faano ama ay dadku ku weyneeyaan oo ay isaga ku soo daba faylaan, wa tasdiirihi fi lmajaalisi wa naxwi dalik, ama goobaha iyo golayaasha iyo majaalista in isaga la hormariyo oo la yidhaahdo adaa lagu horraysiinayaa, ujeeddadiisu inaanay taa ahaan. Fayastabdila aladnaa bialadii huwa khayr, si aanay u dhicin wax liito oo hooseeya inuu ku beddesho wixii qiimaha iyo khayrka lahaa oo aakhiro ah, ilaa adduunya waa liidataa. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Dabeed waxa uu sheekhu yidhi hadalka isagoo sii wada Ibnu Jamaaca Badruddiin Ashaafici: waalcilmu cibaadatu min alcibaadaati wa qurbatu min alqurab. Cilmigu waa cibaado cibaadooyinka alle loogu dhowaado ka mid ah, waana qurbo qurubaadka alle loogu dhowaado ka mid ah. Fain khalusat fiihi niyatu lilaahi tacaala, haddii marka niyada cilmiga loo niyoonayaa Ilaahay ay u badhax tiranto oo cid kale aanay raad ku yeelan, qubila wazakaa wanamat barakatuhu, cilmigii waa la aqbalayaa, waanu kobcayaa, barakadiisuna waa badanaysaa. Wain qusida bihi gayru wajhi illaah, haddiise cilmigii loola qasto Ilaahay wejigiisa waxaan ahayn, xabita wadaaca wa khasirat safqatuh, waa burayaa cilmigii oo waa baaba'ayaa, wuu dayacmayaa oo wuu khasaarayaa. Wa rubbamaa tafuutuhu tilka almaqaasid, waxaana laga yaabaa ujeeddooyinkii adduunyuu lahaana inay seegaan oo aan u helin, walaa yanaaluhaa oo aan u gaadhin, fayakhiibu qasduhu wayadiicu sacyuh, markaasaa ujeeddadii adduunyana uu ku guuldarraysanayaa, camalkii iyo cilmiguu baranayana uu ka dayacmayaa oo wax ajara iyo abaal aanu ka helayn. Waxa uu sheekhu tilmaamay Cilmigu waa cibaado cibaadaadka ka mid ah. Haddii niyada loo niyoonayaa Rabbi ay u badhax tiranto, waa la aqbalayaa cilmigaasi, waanu kobcayaa, waanu barakoobayaa. Haddiise Ilaahay wejigiisa waxaan ahayn lagu dalbo oo lagu doono, oo sheekadaadu i arkaay imaqlaay iyo ujeeddooyin kale ay tahay, waa burayaa cilmigaasi, waanu baaba'ayaa. Waxaana suurowda baa sheekhu uu yidhi inuu yacni ajarkii aakhirana dee waabu seegay, qasadkuu adduunyada ka lahaana inaanu gaadhin oo isaga laftiisana uu seego ayaa suurowda. Dee markaa uu noqdo khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraanu almubiin. In if iyo aakhiraba iska raacdo. Ilaan waxaa laga yaabaa dadka qaarkood waxoogaa magac iyo maal iyo ujeeddadii adduunyada ay ka lahaayeen inay ku gaadhaan waa suuragal, laakiin aakhira waxba kagama horeeyaan oo nasiib kuma leh. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa iyadoon aakhirana waxba kaga horrayn, ujeeddaduu adduunyo ka lahaana inaanu ka gaadhin, oo labaduba ay iska raacaan. Musnadka iyo sunankaba waxaa ku sugan xadiidka Abu Hureyra uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi carada min addunya lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, qofka barta cilmi ka mida culuumta Ilaahay wejigiisa lagu dalbo, waa culumtii shareecada, yacni culumtii kitaabkiiyo sunnada, qofka barta, laa yatacallamuhu ilaa liyusiiba bihi caradan min addunya, isagoon u baranayn ilaa dheef adduunye ku gaadh mooye ujeeddo kale, lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Qofka cilmigii shareecada u barta adduunye ku gaadh, jannada ma uriyo inuu gala iska badaaye. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa niyada oo kaa xumaata dhibaatada iyo musiibada ay yeelan karto. Waxaana ardaygii waajib ku ah inuu ku dadaalo mar walba niyaddiisa inuu waxa weeyaan hagaajiyo, dib u saxo. Muslimna waxaa ku soo arooray xadiidka Abu Hureyra uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina awala annaasi yuqdaa calayhi yowma alqiyaamah, dadka kuwa ugu horeeya ee maalinta qiyaamo la kala xukumaya waxaa ka mid ah rajulun istushhid, nin la dilay oo macrakadii jihaadka ku soo dhintay. Fa utiya bihi facarafahu nicamahu facarafahaa. Ninkii inta la keeno ayaa waxa weeyi Ilaahay waxa uu garansiinayaa nicmooyinkii iyo waxyaabuhu ku galladaystay ayaa Ilaahay uu garansiinaya oo odhanayaa: war kaa iyo kaa iyo kaa miyaanan kuu gelin, ayuu ku odhanayaa. Fa carafaha, waa garanayaa ninkii, waxaa odhanayaa: haa, Alla Ilaah Rabbow, waxaasoo nicmo ah waad ii gasho, waad igu galladaysatay. Fa qaala: famaa camilta fiiha? Allah addoonkiisii wuxuu ku odhanayaa markuu qirtuu ka garaabo wuxuu u galay nicmo, war maxaad ku samaysay waaye waxaasoo nicmo ah? Qaala: qaataltu fiika xata istushhidtu. Wuxuu odhanayaa: Allahayow, adiga dartaa baan u soo dagaalamay ilaa aan u dhintay adiga dartaa oo la ii dilay. Qaala: kadabta, walaakinaka qaatalta lian yuqaala jarii faqad qiil, uma umira bihi fasuxiba calaa wajhi xataa ulqiya fi nnaar. Allah wuxuu ku odhanayaa: been baad sheegtay, waxaad u diriraseed u dagaalamaysay ha lagu yidhaahda hebel waa sooma jeeste, waa geesi, hebel oo kale miyaa la arkay? Intiina waa lagu soo yidhi. Waxaa la amrayaa naarta in xaggeeda loo jiido oo wejiga inta loogu jiido ayaa naarta bartanka loogu tuuraya. Warajulu tacallama alcilma wacallamahu waqara'a alqur'aana fautiya bihi facarafahu nicamahu facarafaha, qaala: famaa camilta fiiha? Qaala: tacallamtu alcilma wacallamtuhu waqara'tu fiika alqur'aan. Qaala: kadabta, walaakinaka tacallamta alcilma liyuqaala caalim waqara'ta alqur'aana liyuqaala huwa qaari faqad qiil, uma umira bihi fasuxiba calaa wajhi xataa ulqiya fi nnaar. Ka labaad waa nin qur'aanka akhriyey oo cilmiga bartay oo dadka baray oo qur-aanka dadka u akhriyey. Marka la keeno ee Ilaahay wuxuu nicmo siiyey uu garansiiyo ee uu yidhaa taa iyo taa iyo taa miyaanan kuu gelin, isaguna uu gartee uu ka garaabo, ee Alla uu yidhaa maxaad ku samaysay waxaasoo nicmo ah, ayaa wuxuu odhanayaa: dee adiga dartaa baan cilmigii u bartay, Oon dadka u baray, oon qur-aanka u akhriyey, oon dadka ugu dhigayey. Alla wuxuu ku odhanayaa been baad sheegtay. Ila maanta maalin la iskhaldi kara ma aha. Haddii adduunyada laysku khaldi jiray, maanta khalad ma jiro. Waa beentaabuu Alla ku odhanaya. Waxaad wax u akhriday eed cilmiga u baratay ee dadka u barasay in lagu yidhaahdo hebel oo kale miyaad aragtay? Waa caalim afarta madhabba ka jawaaba. Hebel oo kale miyaad aragtay siduu qur-aanka u akhriyo? Intiina waa lagu soo yidhi, muraadkaagii waad heshay. Waxaa la amrayaa naarta in wejiga loogu jiido. Dabeed inta la jiido oo wejiga dhulka loogu jiido ayaa naarta bartanka loogu tuuraya. Warajulu wasaca allaahu calayhi wa actaahu min asnaafi almaali kullihi fautiya bihi facarafahu nicamahu facarafaha. Qaala famaa camilta fiiha? Qaala maa taraktu min sabiilin tuxibu an yunfaqa fiiha ila anfaqtu fiiha lak. Qaala kadabta walaakinaka facalta liyuqaala huwa jawaad faqad qiil. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhi xataa uma ulqiya fi nnaar. Ninka saddexaad waa nin xoole Alla uu siiyey oo waxa weeyaan maalqabeen ahaa, waxna bixin jiray. Marka Ilaahay nicmooyinkiisii markuu garansiiye uu yidhaa kaa iyo kaa iyo kaa miyaanan kuu gelin oonan kugu galladaysanee uu garto, ayaa la odhanayaa war maxaad ku samaysay? Wuxuu odhanayaa yaa Rab, waddo ka mida waddooyinka khayrkii aad jeceshay in wax lagu bixiyo kamaan tegin ilaa wax waan ku bixiyey. Bidix iyo midigba xoolahayga waan u faraqo, waa u bixiyey. Waxa uu ka odhanayaa Rabbi been baad sheegtay. Waxaad wax u bixisay in lagu yidhaahdo hebel waa deeqsi, intiina waa lagu yidhi. Waxaa la amrayaa naarta in loo jiido, wejiga dhulka loogu jiido ilaa bartanka loogu tuuro. Shaahidka xadiidka aynu u soo qaadanay walaal waxa weeye waa qofkaa cilmiga bartay ee qur-aanka akhriyey ee dadka u dhigayey ee haddana niyadii ay ka xumaatay een Ilaahay dartii aanay ka ahayn. Cilmigii uu ku tabcay ee marna uu baranaayey marna uu dadka barayey inuu ku badbaado daaye naar buu ku galay. Markaasow maanta kuuma habboona inta goori goor tahay niyadaad wax u baranayso iyo niyadaad wax u barayso inaad maanta ka fiirsato ood iska saxdo ayaa kuu habboon. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam kama fi sunani min xadiidi ibni Cumar: man طalaba alcilma liyumaariya bihi asufahaa aw liyubaahiya bihi alculamaa aw liyasrifa wujuuha annaasi ilayh fahuwa fi nnaar. Ruuxa cilmiga u barta si uu wax magaratada iyo sufahada ugula murmo ama culimada uu ugu faano oo uu u muujiyo inuu cilmi iyo wax dheer yahay, ama uu dadka wejiyadooda ku soo duwo oo isaga loo dabagalo atbaac ugu yeesho, qofka maqaasid iyo ujeeddooyinka noocaasa cilmiga u dalbaa waa fi naar baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa waciid iyo goodi adag oo ku soo arooray qofka waxa weeyaan niyadiisa ansixin. Walaalayaal, adabka saddexaad ee ka mida aadaabu aalib alcilm wa alqanaacatu bilyasiiri min addunya walsabru cala alfaqri fi sabiili taxsiili alcilm. Aalib alcilm aadaabta uu cilmiga ku gaadhi karo waxa ka mid ah adduunyada inuu kaga qanco waxogaaga yar ee noloshiisa uu ku badbaadinayo, faqriga iyo caydhnimadana barashada cilmiga uu baranayo inuu ugu sabro caydhnimada iyo baahida. Waxau yidhi alimaam Ibnu Jamaaca Ashaafici: alraabicu an yaqnaca min alquuti bima tayasar. Adabka afraad ee aadaabta daalibulcilmiga ka midii waxa weeyi quudka iyo waxa uu afka gelinaya ama uu cunaayo inuu kaga qancuu ku kaaftoomo bimaa tayasar, hadba wixii u fududaada, biyo madowna ha noqdee, kolba wixii la kulma inuu ku kaaftoomo, wain kaana yasiiran haba yaraadee. Wa min allibaasi bimaa satara milah, dharkana waa inuu kaga kaaftoomo isagoo kale wixii asturay ceeb cawradiisa iyo waxa weeyaan jidhkiisa qariya. Wa in kaana khalaqan haba noqdo baali, khalaqan waa bifatxi laam ee maaha bilkasri. Marka wain kaana khalaqan waa calaa wasni jabal oo kale, haba noqdo mid baali oo hun ah, laakiin wixii astura waa inuu dharkana kaga kaaftoomo. Fa bisabri calaa dayqi alcayshi yanaalu sicata alcilmi, inuu ku sabro cidhiidhiga nolosha ayuu cilmi waasacoo ballaadhan ku gaadhaya. Dee waa garanaysaan Abu Hurayra radia allaahu canhu wa ardaah, min almuktiriina fii riwaayati alahar, oo saxaabada ugu axaadiista badan xagga warinta axaadiista nebiga, 5000 oo axaadiis ka badan Nebi Moxamed ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii tilmaamayey mararka qaarkood Masaajidka nebiga iyo guriga nebiga oo ku dheganaa dhexdooda mararka qaarkood gaajo intuu ugu suuxu ugu dhaco ayaa dadku moodi jireen nin waalan. Yacni baahi iyo faqri halkuu ka gaadhay, dee dhaxalkii nebiga siduu u xambaaray iyo halkuu soo gaadhsiiyeyna waa ogtihiin. Marka aalibulcilm nolosha cidhiidhigeeda inuu ku sabro wuxuu ku gaadhayaa sicata alcilmi, cilmi ballaadhan oo badan. Wa bijamci shamli alqalbi can muftaraqaati alaamaali tatafajaru minhu yanaabiicu alxikam. Waxa uu sheekhu yidhi qalbigana in laga soo ururiyo yididiilooyinka iyo aamaasha faraha badan ee kala tagsan, in laga soo ururiyo qalbiga oo lagu ururiyo cilmiga iyo camalka iyo cibaadadana, sababteeda qalbigii waxa ka soo burqanaya ilihii xikamka iyo cilmiga. Marka aalibulcilm hadduu doono aamaasha adduunyada iyo yididiilooyinkeeda inuu ku faakihaysto uu dhinac walba u daaqo, oo uu doono dharka ugu qurxoon iyo guriga ugu qurxoon iyo lacagta ugu badan inuu gaadho iyo cilmi inuu xasiliyo, dee isla heli maayo. Marka aalibulcilm nolol adayga waa inuu ugu sabro dalabulcilmiga si uu maqaam sare uga gaadho. Shaafici waxau yihi calayhi raxmat ullah: laa yatlubu axadu hada alcilma bilmulki wa cizi nafsi fayuflix. Ninna cilmigan kuma dalbo boqortinimo iyo cizatu nafsi iyo yacni waxa weeyaan madaxtinimo oo ma guulaysto, ma liibaano. Walaakin man talabahu bidulli nafsi wa diiqi alcayshi wa khidmati alculamaa'i aflax. Laakiin waxau yihi imaamu Shaafici, qofka cilmiga ku dalba naftiisoo uu duleeyo, nolosha cidhiidhigeedoo uu ku sabro, culimadoo uu adeegu u khidmeeyo, waa guulaysanaya, waa ka gungaadhaya. Marka waa mujarab, yacni qofku inuu nolol adayga ku sabro, naftiisana u duleeyu u dhuldhigo barashada cilmiga, culimadana u adeegu u khidmeeyuu baari u noqdo, waa waxa guusha lagu gaadhay lagaga gungaadho. Waxaa kaluu yihi imaamu Shaafici: laa yasluxu talabu lcilmi ila limuflis. Cilmiga dalabkiisa iyo doonidiisu umaba suubado qof caydha mooyaanu adduunye aan shaqo ku lahayn. Qiila walalghaniyu lmakfi, waxaa lagu yidhi oo nin hodan oo wax iska haysto oo isku filanna miyaanu ku munaasab ahayn? Qaala walalghaniyu lmakfi. Yacni waxa uu tilmaamayaa sheekhu dee sida haalibka ah oo qofku dalabulcilmi isagoo aalibulcilmi dee xoola waa yeelan karaa, laakiin sida haalibkee faraha badan leh ee cilmiga iyo culimada lagu yaqaano dee waxa weeyaan isma galaan cuud iyo xoolo iyo amwaal fara badan iyo dalabulcilmi isma raaci karaa. Maalik ibnu Anasna waxa uu yidhi: laa yablugu axadu min hada alcilmi maa yuriid xataa yudira bihi alfaqru wa yu'hirahu calaa kulli shay. Ninna cilmiga kama gaadho meesha uu doonayo ilaa faqriga iyo baahidu ay dhibto oo wax walba uu ka doorbido faqriga uu cilmiga ku helayo. Ibnu Cabbaasna waxau yihi radia allaahu canhu wa ardaah: dalaltu taaliban facasaztu matluuban. Waxaan dulloobay anoo taaliba oo dalbaya oo doonaya cilmiga, waan u dulloobo, meel walba waan u maro, waan isu duleeyey dalabulcilmiga. Laakiin waxau yidhi waxaan cisooboon sharaf yeeshay markii aniga cilmiga layga dalbayey. Yacni markaan dalbaye waan u dulloobay, anigase markii layga dalbaye waan cisoobay oo dee qof casiis oo sharaf leh oo waxa weeyaan la isugu yimaadaan noqday. Ibnu Cabbaas nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la qabdooday ee uu dhintay ayaa wuxuu Ibnu Cabbaas yidhi, waxaan ku yidhi nin ansaariya: halumma falnatacalam min asxaabi rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam nas'aluhum fa inahum kaiir. Waxau yidhi mar alle markii nebigu dhintaan nin ansaariya u tegey, markaasaan ku yidhi warkaalay aynu ka baranno asxaabta nebiga oynu xadiidka nebiga weydiinno aynu ka xambaara eh, waayo maanta way badan yihiin, berrise waxa weeyaan dee sidaa ahaan maayaan. Faqaala alcajabu wallaahi laka ya bna Cabbaas. Ninkii ansaarigaa waxau yidhi Ibnu Cabbaasow, wallee arrinkaagu waa la yaab badan yahay. Atara annaasa yaxtaajuuna ilayka wa fi nnaasi man taraa min asxaabi rasuuli illaah. Oo ma waxaad u malaynaysaa adiga in lagu baahan iyadoo dadka raggaad arkase asxaabtaasi ay dhex joogaan? Fataraktu dalika wa aqbaltu cala almas'ala wa tatabuci asxaabi rasuuli illaah. Waxau yidhi ninkii sidaa igu yidhi ansaarigaa waan iskaga tegey, waxaanan soo qaabilay oon u xadhka xidhay inaan weydiiyo, yacni waxa weeyaan cilmiga inaan asxaabtii weydiiyo oo asxaabta nebiga aan raacraacoon dabagalo oo nin walba halka laygu sheego xadiidka waayo aan kaga soo xambaaro. Waxau ihi fain kuntu la aati arajula fi lxadiidi yablugunii annahu samicahu min rasuuli illah faajiduhu qaa'ilan faatawasadu ridaa'i calaa baabi daari Tusfi riyaaxu calaa wajhi xataa yakhruja ilaya. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, waxaan ahaa mid u yimaada ninka xadiid la iigu sheegay, la yidhaha xadiidkuu nebiga ka maqlay, ninkaasaan u tegi jiray. Dabadeed waxau yidhi waxaan heli jiray ninkii aan xadiidka u soo doontay oo dee iska qayluushaday oo duhur dabadii gurigiisii iska seexday. Waxau yidhi markaa go'aygiiyo maradayda intaan barkimo ka dhigtoon madaxa dhigto ayaan albaabka daartiisa madaxa dhigi jiro, aan iska yacni go-a intaan barkimo ka dhigta aan jiibsan jiray, iyadoo dabayshu ay madaxa iyo wejiga ay sidaa igaga dhacayso ilaa uu ninkii ii soo baxo. Fa idaa ra'aanii qaala ya bna cammi rasuuli illaah maalak. Mar alla markuu ninkii albaabkiisa ka soo baxu i arko anoo Ibnu Cabbaasa ayaa waxau odhan jiray, war nebiga inadeerkiiyow, maxaa kugu dhacay halkan ku dhigay? Qultu xadiidun balaganii annaka tuxadithuhu can rasuuli illaah fa axbabtu an asmacahu minka. Markaasaan ku odhan jiray, xadiid iga soo kaa gaadhay inaad nebiga ka maqashay ayaan jeclahay inaan kaa maqlo oo aan kaa xambaaro. Fayaquulu hallaa arsalta ilaya fa aatiik. Markaasuu odhan jiray ninkaasi, oo miyaad fariinuun ii soo dirtay, anaaba ku iman lahaaye. Fa aquulu ana kuntu axaqa an aatiyaka. Markaasaan ku odhan jiray, may, aniga ayaa u xaq badan inaan kuu imaadoon cilmiga soo doonto ayaan ku odhan jiray baa uu yidhi. Wa kaana dalika arajulu yaraanii qad dahaba asxaabu rasuuli illaahi waqad ixtaaja annaasu ilaya. Waxau yidhi ninkii ansaariga ahaye maalintii igu lahaa, war ma adaa cidi kuu baahan, ragga adarkasaaba dadka dhex jooge, maxaad Ibnu Cabbaas oo iska daalinaysaa? Wuxuu yidhi ninkiibaa markii kadib waxa uu arki jiray iyadoo intaan cilmigii bartay dadkii ii baahdeen oo laygu urursan yahay. Markaasuu igu odhan jiray, anta kunta axaqa minii, wallaahi Ibnu Cabbaasow adaa maalintii garta iga lahaayo, adaa iga saxsanaayo iga xaqnimo badnaa, waayo maalintaa waxaan garan waayaad aduu garatay, dee wataa maanta lagugu urursan yahay. Imaamu Shaaficina waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi, waman lam yaduq dulla tacallumi saacatan tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi, waman faatahu tacliimu waqta shabaabihi fakabir calayhi arbacan liwafaatihi. Waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi ninka aan tacliinta isdullaynta laysu dullaynaya waxbarashada, dulligaa tacliinta ninkaan saacad dhandhamineen u dulqaadani, weligii noloshiisa oo dhan dulliga jaahilnimada ayuu daa'imaa oo waxa weeyaan uu ku sugnaadaa. Ninka waxbarashadu wakhtigii dhallinyarnimadiisa ay dhaaftana waxau yidhi fakabir calayhi arbacan liwafaatihi, afartii takbiirood ee janaasada qofku markuu dhinto lagu tukanayey ku takbiiro. Macnaha wuxuu tilmaamayaa qof aan cilmi lahayn oo cilmi u dhaafay waa dhintay, waxa weeyaan janaasadiisa ku tuko. Waxaa kaloo uu yidhi alimaam Badruddiin Ashaafici calayhi raxmat ullah kitaabkiisa Tadkiratu Saamic walmutakalim safxadda 100aad waxa uu ku yidhi, waxaa kaloo ka mida aadaabu aalib alcilm an yasbira calaa jafwatin tasduru min shaykhihi aw suu'i khuluqin walaa yasuduhu dalika can mulaasamatihi wa Xusni caqiidatihi. Waa inuu ku sabro yacni qallafka ama adayga kaga imanaya xagga sheekhiisa. Waxoogaa qallafsanaan ama kakanaan hadday xagga macallinka kaga timaado, ama waxa weeyaan dabeecad xumo ama adayg iyo qallafsanaan, waa inuu ku sabro oo arrintaasi aanay ka mancin inuu sheekha laasimo, weliba uu caqiido fiican ka aaminsanaaduu yaqiinsanaado nin wanaagsan inuu yahay. Wayata'awalu afcaalahu alatii yadharu ana sawaaba khilaafuha calaa axsani ta'wiil. Waxaan u awilayaa afcaashiisa ay isaga ugu muuqato inuu sawaabkii dhinac maray, sida ugu habboon buu ku xambaaraya, halka ugu daran la doonan maayee halka ugu wanaagsan ayuu ku xambaarayaa wixii khalad uga muuqda sheekhiisa. Waxa uu shaacirkii lahaa: isbir lidaa'ika in jafawta tabiibahu wasbir lijahlika in jafawta mucallima. Cudurkaaga u adkayso haddaad dhakhtarkiisa goyso ood xidhiidhin weydo, jaahilnimadaadana u sabir macallinkaaga haddaad goyso. Waxaa halkaa laga fahmayaa in daalibulcilmiga ay u habboon tahay inuu cilmiga u sabro, macallinka wixii xaggiisa kaga imanayana dulqaad iyo taxamul u yeesho, cilmiga cizadiisa iyo sharaftiisana la dhowro, oo ruuxu qiimaha uu cilmigu leeyahay darteed waa inuu isu dulleeyo oo dariiq kasta uu maro, hadhow ayaa cizigeeda iyo sharafteeda uu ogaan doonaa. Hadalka Ibnu Cabbaasna waxaa laga qaadanayaa dee sharafta uu cilmigu leeyahay isagaa loo yimaadaayo, isagu ma yimaado.
Waxaa laga wariyey khaliifadii Haaruun arashiid ayaa waxa u yimid Imaamu Maalik. Marka wuxuu ka dalbaday Imaamu Maalik isagiiyo awlaaddiisa Muwada'a inuu ku akhriyo oo uu Imaamu Maalik u yimaado. Imaamu Maalik waxa uu ku yidhi Haaruun arashiid: yaa amiira almu'miniin, ina hada alcilma minkum kharaj, fain cazaztumuuhu caza wain dalaltumuuhu dalla. Wuxuu yidhi: amiirkii mu'miniintow, cilmigana horta idinku idinka soo baxay, haddaad cisaysaanna wuu cisoobi, haddaad dullaysaanna wuu dulloobayaa. Wuxuu ishaarayaa Haaruun arashiid inuu dee u nisbe sheeganayo ahlu beyti nubuwa, oo sulaalada ama tafiirta Alcabaas ibnu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii ah ayaa nasabkiisa uu gelayo oo uu ku abtirsanayey. Marka wuxuu tilmaamayaa markuu leeyahay cilmigan idinku idinka soo baxay, dee waxa tahay ahlu beyti nubuwa, nebigii sala allahu calayhi wasalam waxyiganba lagu soo dejiyey, dee beytkiisii iyo reerkiisii baad ku abtirsanaysaa. Inaad cilmiga sharaftana waa daw oo waa muhiim. Waxau yihi markaa: alcilmu yu'taa walaa ya'ti, cilmigana waa loo yimaadaaye isagu ma yimaado. Markaasuu Imaamu Maalik, waxa weeyaan Haaruun arashiid, hadalkii waa aqbalay, isagaa markii dambe u yimid si loogu dul akhriyo Muwada'a. Walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum walow cadamuuhu fi nufuusi la cudima. Ahlulcilmigu hadday cilmiga dhowraan oy sharfaan, iyagana waa la dhowrayaa oo cilmigu waa sharfaya, waanu ilaalinayaa. Hadday naftooda ku weyneeyaanna waa la weyneynayaa. Xaqiiqaduna waxa weeye ahlulcilmigii hore waxay ahaayeen dad cilmiga qiimeeya oo sharfa, iyaguna kaasay qiimo iyo sharaf ku yeesheen. Laakiin dadka maantu markay cilmiga xurmayn waayeen, iyaguna xurmo yeelan maayaan. Waxaad arkaysaa cilmigii oo meel walba la dhigayo, meel munaasaba iyo meelaan munaasab ahaynba. Cilmigu sharaf buu leeyahay oo qiimuu leeyahay, oo meel walba in isaga loo soo qasta mooyaane isaga in meel walba la geeyo maahee. Waa in qofka culimada ee cilmiga haya isaga waa in loo yimaado oo loo soo qasto. Waxau yihi alimaam Badruddiin Ashaafici safxada 103: waxaa ka mid ah aadaabu aalib alcilm an yajlisa bayna yaday shaykhi jilsata aladabi kamaa yajlisu asabiyu bayna yaday almuqri. Ardaygu sheekhiisa waa inuu hor fadhiisto, yacni fadhi edeb leh, yacni qaabka edebta leh waa inuu u hor fadhiisto sheekha ardaygu, sida ilmaha yari u hor fadhiisto qofka muqriga ah ee qur-aanka u laqimaya ee u akhriyaya. Walaa yaltafitu min gayri daruurati walaa yanduru ilaa yamiinihi aw shimaalihi aw fowqihi aw qudaamihi ligayri xaaja. Waa inaanu daruuro la-aan dayndaymoon oo midigta iyo bidixda iyo xagga sare iyo xagga hoose iyo dhinacyada waa inaanu daymoon iyadoo dani aanay keenin. Walaa yastanidu bixadrati shaykhi ilaa xaa'id. Meesha sheekhiisa uu fadhiyo ee xalqadda cilmigana gidaar waa inaanu iskaga tiirsan. Waxaa laga yaabaa dee alfaadda aynu akhriyane culimadu ay tilmaantay hadalkan Imaam Badruddiin ee Tadkiratu Saamic walmutakalim, dee innaka waxaa laga yaabaa inay khayaali bay nala noqoto, qofku yaanu dhinacyada eegin, yaanu gidaar ku tiirsanin, laakiin xaqiiqadu waxay tahay akhlaaqdan iyo aadaabtani waa tii cilmiga hore loogu xasiliyey, iminkana la doonaya inaynu dib ugu noqonno. Oo culimmadu waxay diidayaan qofka dareenkiisu marka uu shayga danaynayo ee uu dadaal ku samaynayo, dee dareenkiisii o dhami waa inuu soo jeedo. Laakiin qof marna bidix eegaya, marna midig, mar kor, mar hoos, mar isagii isku mashquulaya, mar gidaar iskaga tiirsanaya, waxay daliil u tahay qofkani qof dadaal iyo ihtimaam ka muuqda ma aha, dhayalsi iyo fudaydsi baa ka muuqda. Waad ogtihiinoo qofku marka uu wax aada u danaynayo gebigiisu waa soo jeedsanayaa oo uu soo fadhiisanaya, meelna ku tiirsan maayo, waayo wuxuu danaynayaa shaygaa uu dhegaysanaya muhiimaddiisa. Dee cilmigiina waa wax kastoo la daneeyo isagaa ugu muhiimsan. Waxau ihi imaamku safxada 99aad: wa xadara bacdu awlaadi alkhaliifati almahdi, alkhaliifatu almahdi awlaaddiisa qaar ka mid a ayaa waxay soo xaadireen cinda Shariikin, Shariik agtiisa ayay yimaadeen, sheekhaa Shariik la ydhaha. Fastanada ila alxaa'id, awlaaddii waxa weeye ninkaa khaliifada ah gidaarka ayay iskaga tiirsadeen. Wa sa'alahu can xadiid. Marka ninkaa ubadka khaliifada ka midka ahaa ee gidaarka ku tiirsaday ayaa Shariik waxa uu weydiiyey xadiid, falam yaltafit ilayhi Shariikun, Shariik ninkii su'aalayey mabuu soo daymoon, iska dhaaf inuu uga jawaabee, xataa ma soo jalleecin, wuxuu iska watay hadalkiisii. Uma acaada facaada shariikun bimili dalik. Su-aashii buu ku celiyey, shariigna sidii unbuu yeelo, maba daymoonba. Faqaala: atastakhifu biawlaadi alkhulafaa? Markaasuu yidhi: ma waxaad fudaydsanaysaa oo aad dhayeelsanaysaa ubadkii madaxda iyo khulafada? Qaala: laa. Wuxuu yidhi: may, walaakina alcilma ajallu cinda Allaahi min an udayicahu. Laakiin cilmigaan xambaarsanahay waa ka wen yahay Ilaahay agtiisa inaan kaa agtiisa ku dayaco. Macnaha qof aan uba soo jeedin oo gidaar isaga jiifa inaan cilmi ku dayaco, cilmigu waa ka wen yahay. Wa yurwaa, waxaa kaloo la wariyaa inuu yidhi: alcilmu asyanu cinda ahlihi min an yudayicuuh. Cilmigu ehelkiisa waa kala qurux iyo qiimo badan yahay inay sidaasoo kale u dayacaan. Haddaynu halkaa kaga baxno aadaabu aalibi fii nafsih, aadaabta ardayga naftiisa laga rabo wax ka mid ah, bal waxaynu tilmaamaynaa aadaabta ardayga laga rabo mucallimkiisa inuu kula dhaqmo wax ka mid ah. Waxaynu ka soo qaadanaynaa alimaam Burhaanuddiin Azarnuuji kitaabkiisa Tacliim almutacalim ariiqa tacalum, safxada 22aad. Imaamkaasina waxa uu dhintay 849 sannadood ka hor, waa 8 qarni iyo ziyaado. Marka yacni culimada wakhtigaa kutubta ay qoreen maanta inaynu ku camal fallaa waa wax aad iyo aad qiimo iyo qadar badan inoogu samaynaya. Cilmigoodaasina waxa uu u duugoobi waayey ilaa maanta uu yahay mid cusub oo daraya, wuxuu ahaa cilmi aadaabtaa ku salaysan oo akhlaaqiyaadkaas ay ku saleeyeen. Waxau yihi markaa Imaamu Zarnuuji: iclam ana taaliba alcilmi laa yanaalu alcilma walaa yantaficu bihi. Waxaad ogaataa in ardayga cilmiga dalbaya aanu cilmiga gaadhayn kuna intifaacayn ilaa bitacdiimi alcilmi wa ahlihi, cilmiga iyo ehelkiisa inuu weyneeyo mooye si kale ku gaadhi maayo cilmi. Wa tacdiimi alustaadi wa tawqiirih, iyo macallinka inuu weyneeyo oo uu xurmeeyo mooyaane si kale ku gaadhi maayo. Waxau yihi Imaamu Zarnuuji, waxa la yidhi, waxa uu soo naqliyey hadal hore loo yidhi, waxau yihi: qiila, waxa la yidhi, maa wasala man wasal ilaa bilxurma wamaa saqata man saqata ilaa bitarki alxurma. Waxau yihi waxaa hore loo yidhi: maa wasala man wasal, kii darajo gaadhay ma gaadhin ilaa bilxurma, xurmo mooye wax kale kuma gaadhin. Xurmadu waa tacdiimu alcilmi wa ahli, waa in cilmiga la weyneeyo, ehelkiisa la weyneeyo, agabkiisa iyo kutubtiisa la weyneeyo oo la xurmeeyo oo la xaq siiyo. Marka waxau yihi: maa wasala man wasal, ciddii cilmiga ka gungaadhee ku guulaysatee darajo gaadhay kumay gaadhin ilaa bilxurma, xurmo mooye wax kale. Macnaha weynaynta iyo xurmaynta ay xurmaynayaan mooyaane cilmigii ehelkiisa wax kale halkaa kumay gaadhin. Wuxuu yidhi: wamaa saqada man saqad, ciddii dhacdee turunturootee dariiqa ka silbatay ama ka siibatay kumay dhicin oo kumay kufin ilaa bitarki alxurma, xurmada ay ka tagtay mooye wax kale kumay kufin oo kumay jabin. Hadalkaas waa hadal dhaxalgal ah oo ay waajib idinku tahay maskaxdiinna inaad ku qabataan. Maa wasala man wasal ilaa bilxurma wamaa saqada man saqad ilaa bitarki alxurma. Waa laba cibaaro ama laba jumlo oo fudud oo ay tahay had iyo jeer inay hortaada xaadir ku ahaadaan. Waana yacni hadal aynu odhan karno 800 sannadood ka hor haddii la yidhi markhaatigeeda maantaynu furaynaa. Bal hadda idinku u fiirsada, dadka cilmiga ka gungaadha ee ku guulaysta ee aflaxee ummadda anfaca waa ayo? Waa dadka aadaabta leh, waa dadka xurmada iyo qadarka leh, waa dadka cilmiga iyo culimada iyo ehelkiisaba xurmada iyo xaq siiya ee xaqa u leh ee macnaha xaqooda dhowra. Kuwaa weeyaan kuwa lagu intifaaca. Haddaad u fiirsato dadka caaqa ama cuquuqa lagu imtixaamay ee cilmi aan xurmayneyn, ee culimo aan waxa weeyaan weyneyneyn, ee kitaab aan ixtiraamayn, inta badan dadka inxiraafe ee dariiqa ka leexda waa dadka cuquuqa ah ee caaqa ah ee aan baariga ahayn. Marka dee waa kelmad intaasoo qarni ka hor la yidhi, maantana marageedii aynu furayno. Sheekh walow wax dhiga hadduu hareerihiisa eego Inta ka aflaxdaa waa inta baariga ah, inta laga yaabo cuquuq iyo inkaari inay ku dhacdaana waa inta edabta daran leh. Bal idinku u fiirsada, yacni haddaad aragto qof dhiiran oo indha adag oon meelnaba ka gabanayn, hadday sheekh noqoto, hadday cilmi noqoto, hadday ku ka weyn noqoto, hadday ku ka yar noqoto, meel walba isku qaadaya, aakhiritaanka wuu kufaya una wuu turanturoonaya, ma toosnaanayo. Laakiin qofka saaxibulxurma, wax qadariye ee wax xurmeeya, ee qof walba wuxuu ka mudan yahay kula mucaamalooda, ka kaa weyni waxbuu kaa mudan yahay, caalimku waxbuu kaa mudan yahay, ardaygu waxbuu kaa mudan yahay, waalidku waxbuu kaa mudan yahay, alle iyo rasuulkiisa waxbay kaa mudan yihiin. Marka biriga iyo baarinimadu waa caam. Waxaa kow ugu horreeya qofku Ilaah iyo rasuulkiisa inuu baari u noqdo, oo baarinimada Ilaahay towxiidkiisa inaad ku toosnaato, biriga rasuulka sala allahu calayhi wasalam sunnadiisa inaad ku sugnaatood xaq siiso, waalideynka xuquuqdooda inaad dhowrto, kadib sheekhaagii wax ku soo baray dee xaqiisa inaad ilaaliso. Marka calaa kulli xaal kelmaddaas ma arag kelmad kaga rumoobi og oo uga dhowaansho badan oo yacni waxa weeyaan waaqica ummaddu ay ku nooshahay. Markaad sidaa u eegto waa kelmad si toosa ugu dabaqmaysa: maa wasala man wasal ilaa bilxurma, wamaa saqada man saqad ilaa bitarki alxurma. Waan soo tijaabiyo anu waan soo taabtay, idinkuna soo baadha, soo baadha idinkuyo, bal hadda waaqiciinna hareeraha eegeega, yaa aflaxay, yaa turunturooday, yaa khadka ka dhacay, idinku siiradaa dib u raaca. Anuu laakiin waxaan soo taabtay hadalka Imaamu Zarnuuji 800 sannadood ka hor yidhi inuu xaq yahay, waaqicuna u markhaati kacayo. Imaamu Shaafici waxa uu yidhi: kuntu asfaxu lwaraqa bayna yaday Maalikin safxan raqiiqa. Wuxuu yidhi, yacni Imaamu Maalik oo sheekhaygii ah, markaan hor fadhiyo kitaabka xaashida aan rogayo, aayar baan xaashida rogi jiray si aanu shanqadheeda u maqal, haybadaysiga aan ka haybadaysanaya darteed. Rabiic ibnu Sulaymaanna waxa uu yidhi: wallaahi ma jtara'tu an ashraba almaa washaaficiyu yanduru ilaya haybatan lah. Wallaahi kuma dhiiran buu yidhi koobiyaa inaan ka bado, Shaafici oo isoo eegaya sidaan uga haybadaysanayaan u xurmaynayo. Taawuus ibnu Kaysaanna waxa uu yidhi: inna min asunnati an tuwaqira alcaalim. Sunnada waxaa ka mid ah caalimka inaad xurmaysood weynayso. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxau yihi, kamaa fii saxiix iljaamici min xadiidi Cubaadata bni Saamit: laysa mina man lam yujila kabiirana wayacrif licaalimina xaqah wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqahu. Naga mid maaha oo dayre ayuu naga yahay ruuxa aan kaayaga weyn weynayn, kaayaga yarna u naxariisan, caalimkayagana xaqiisa aan u garan ee aan u qirin. Xadiidku waxa uu tilmaamayaa dee dadka xuquuqdooda in la dhowro oo fa acti kula dii xaqin xaqah, mid wal oo xaq leh xaqsi oo xaqiisa aduudsiin. Qofka kaa weyn dee xaq siiyo weyne, qofka kaa yar xaq siiyo u naxariiso, caalimkana xaq siiyo xaqiisa u garo. Ilaahay waxau yihi subxaanah: inaa arsalnaaka shaahida wamubashira wanadiira litu'minuu biallahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabbixuuhu bukrata waasiila. Allah waxau ihi subxaanah: innaa arsalnaaka shaahida, nebi allow waxaanu ku soo diray adoo ummadda ku markhaati kacaya, wa mubashiran wanadiira, iyo adoo mu'miniintana u bushaaraynaya, kuwa gaaloobayna cadaab ku cabsi gelinaya oo uga digaya. Maxaanu kuugu soo diray dadka? Litu'minuu billaahi wa rasuulih, si ay Rabbi iyo rasuulkiisa u rumeeyaan, wa tucasiruuhu wa tuwaqiruuhu, iyo si rasuulka ay ugu hiiliyaan dadku oo ay u weyneeyaan. Waxaa loo soo diray litu'minuu billaahi wa rasuulih, si aad Allah iyo rasuulkiisa u rumaysaan, wa tucasiruuhu wa tuwaqiruuhu, iyo si aad rasuulka ugu hiilisaan oo u weynaysaan oo u xurmaysaan. Oo watucaziruuhu wa tuwaqiruuhu labada damiir rasuulka u celi. Wa tusabbixuuhu bukratan wa asiila, damiirka dambe watusabbixuudana Allah baa loo celinayaa oo si aad Ilaahay u nasahdaan oo ceeb iyo xumaan oo dhan ugu diidaan gelin hore iyo gelin dambaba. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi aayaddan markuu fasiraayo waxa uu yidhi: fadakara allahu fii hadihi alaayati alxaqa almushtaraka bayna Allahi wa rasuulih. Ilaahay aayaddan wuxuu ku sheegay xaqa ay wadaagaan Alle iyo rasuulkiisu, wa huwa aliimaanu bihima, waa labadoodaba in la rumeeyo. Waalmukhtasu birasuul, iyo xaqii rasuulku la gaarka ahaa, wa huwa atacziiru waaltawqiiru, waa weynaynta iyo xurmaynta iyo uheelinta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waalmukhtasu billaah, iyo kii Ilaahay u gaarka ahaa, wa huwa atasbiixu lahu waltaqdiisu bisalaatin aw gayriha, waa Ilaahay in la nasaho oo la tahiro oo loogu tasbiixsado salaad ama wax kale. Aayaddu markaa waxay tilmaantay dee cid walow xaqle xaqeedii in la siiyo, oo Allah baa ugu horeeyo in la xaq siiyo, nebigana sala allahu calayhi wasalam la xaq siiyo. Xaqa nebigana waxaa ka mid ah altacziiru waltawqiir. Waxay culimmadu yidhaahdeen wa min tawqiiri nabiyi sala allahu calayhi wasalama tawqiiru waarithi, waxa xurmaynta iyo xaqsiinta nebiga ka mid ah caalimka dhaxlay ee dhaxalkiisa xambaarsanna inaad xurmaysood xaq siiso. Waayo haddaad caalimkii ku xadgudubto, waxaad ku xadgudubtay wuxuu xambaarsanaa, wuxuu xambaarsan yahayna waa dhaxalkii nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam. Waxa uu imaamku ku yidhi safxada 98: wa min adabihi maca mucallimih athaalithu an yandurahu bicayni alijlaali wayactaqida fiihi darajata alkamaali, faina dalika aqrabu ilaa nafcihi bihi. Wa kana bacdu salaf ida dahaba ilaa shaykhihi tasadaqa bishayin wa qaala allahuma astur cayba shaykhii canii walaa tudhib barakata cilmihi minii. Waxa uu yihi waxaa aadaabta ka mida ardayga laga rabo inuu sheekhiisa ku eego il weynayn iyo xurmayn ay ku dheehan tahay, isagoo ictiqaadinaya dhammaystiranka iyo kamaalka sheekhiisa, oo macnaha hadduu is yidhaah sheekhaaga waxbaa ka dhiman, dee ku intifaaci maayo cilmigiisa, wuxuu is odhan meel kala tag. Markaa si uu cilmigiisa ugu intifaaco, uu wax ugu yacni cilmigii cilmi naafica ugu noqdo uguna qanco, waa inuu sheekhiisii ku eego il weyneyn iyo xurmayn ay ku dheehan tahay, isagoo kamaalkana sheekhiisa u ictiqaadinaya. Waayo waxau yidhi taasi waxay u dhowaansho badan tahay inuu ku intifaaco. Bacdu salafna waxay odhan jireen baa uu yidhi sheekhu, marka ay waxay ahaayeen bacdu salaf markay sheekhooda u tegayaan sadaqay la sii bixi jireen, waxaanay odhan jireen ilaahow sheekhayga ceebtiisa iga qari oo hay tusin, barakada cilmigiisana Allahayow ha iga tegsiin ee igu anfac. Marka waxaad ka garanaysaa dee aadaabtii culimmadu ay dalabada ku barbaarin jireen waxaa ka mid ah ardaygu sheekhiisa inuu ku eego bicayni alixtiraam, maaha iinta iyo nuqsaanta iyo sheekhiisa waxa ka dhiman inuu isagu doondoonuu raaraadiyo. Ceeb uu leeyahay iska dhaafe, ceeb kale inuu u doondoonana dee iyaduna waa cuquuq iyo karaahiye kaleba. Laakiin waxay odhan jireen ilaahow sheekhayga ceebtiisa iga qari, ilain qofku nuqsaan buu yeelan karaa iyo ceebo macsuum ma aha. Markaa tuu leeyahay ayaa inaad baadhbaadho laguu diidayaa, tu aanu lahayn inaad u doondoontana dee hadalkeeda baddaa. Waxa uu imaamku yidhi wayanbagii anlaa yukhaatiba shaykhahu bitaa'i lkhitaabi wa kaafihi walaa yunaadiihi min bucdin. Waxa habboon sheekhiisa inaanu ugu dhawaaqin taa'u lkhitaab, anta adiga oo mutuxan inaanu ku jeedin sheekha, iyo kaafu lkhitaab anta iyo inaka adigu. Walaa yunaadiihi min bucdin, meel fogna inaanu uga yeedhin oo sheekhow aanu u dhawaaqin. Waayo edebta waxaa ka mid ah si degan oo cod hoose adoo u dhow inaad ugu dhawaaqdee, inaad sidii waxa weeyaan inan yaroo dhallinyara aad meel bannaana uga dhawaaqdo waa edeb darra ayay noqonaysaa. Taa-ulkhitaab iyo kaafulkhitaabna waxaa la diidayaa hadalka si toosa inaad ugu mutuxdood ugu taagto. Waxa uu sheekhu yidhi bal yaquulu, waxau odhanayaa yaa sayidii wa yaa ustaad. Wa qaala Alkhaiib, Khaiib Albaqdaadina waxau yihi yaquulu, wuxuu odhanayaa ayuha alcaalim wa ayuha alxaafid wanaxwu dalik iyo wixii la mida. Wamaa taquuluuna fii kada wamaa ra'yukum fii kada, oo yacni damiiru ljamaaca litacdiim ayuu adeegsanaya halkii damiirulkhitaabka mufradka ah loo diidayey, jamaacada ayuu adeegsanaya damiiruljamc, waayo tacdiim buu xambaarsan yahay. Maa ra'yukum wamaa qowlukum wa shibhu dalika iyo waxyaabihii la midka. Aljaamic liakhlaaqi raawi wa aadaabi saamic ayaa khatiibku hadalkaa uu ku tilmaamay mujaladka koowaad safxada 273. Waxau yihi walaa yusamiihi fii haybatihi ayضa bismihi ilaa maqruuna bima yushciru bitacdiimi. Marka uu ka maqan yahayna ku magacaabi maayo magiciisii oo hebelkii odhan maayo, ilaa iyadoo ay la socoto wax weynayntiisa tusinaya mooyaane, ka qowlihi qaala shaykhu aw ilustaadu aw qaala shaykhunaa aw qaala xujat lislaami wanaxwu dalik. Halkaa waxaad ka qaadanaysaa ardaygu Sheekhiisa marka uu la hadlaayo ama u dhawaaqayo inay tahay inaanu ugu dhawaaqin sida dadka kale ugu yeedhayo, laakiin si ka duwan, isagoo magaca sheekha ama mucallimka ama ustaad iyo wax lamida adeegsanaya, inuu si xurmo iyo yacni waxa weeyaan ixtiraam leh inuu ugu yeedho. Sidaa Badrudiin ibnu Jamaaca uu Tadkiratu Saamica ku sheegay oo kale ayaa Bakar Abu Zaydna Xilyatu Aalib ilcilmiga uu ku tilmaamo. Hadallada Bakarna waxaa ka mid ah baabka haddaad akhrido ricaayatu xurmati shaykh, wuxuu Bakar odhanayaa: walaa tunaadihi bismihi mujaradan, magaciisoo keliya sheekha ugu yeedhi, hebelow ha iska odhan macallinkaaga, aw maca laqabihi, ama adigoo laqabkiisi iyo naanaystiisii raacinaya ha odhanin, ka qowlika yaa Sheekh fulaan, Sheekh hebelow ha iska odhanin. Bal qul, waxaad tidhaahdaa yaa shaykhi aw yaa shaykhana, falaa tusamihi, ha magacaabin, fainahu arfacu fi ladab. Wuxuu Bakar yidhi sidaasaa aadaabta ugu sarrayn badan oo ugu habboon. Walaa tukhaatibuhu bitaa'i lkhitaabi aw tunaadihi min bucdin min gayri idiraarin, iyadoo wax kugu kalifayaa aanu jirin, meel fogna ha uga yeedhin taa'ulkhitaab oo anta iyo innaka iyo ha u adeegsanin. Wandur maa dakarahu allahu tacaala min adalaalati cala aladabi maca mucallimi annaasi alkhayr sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi tacaala: laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Wuxuu Bakar yidhi waxaad eegtaa ood ku waantowdaa waxna ku qaadataa hadalka Alla uu yidhi isagoo dadka tusinaya adabta ay kula dhaqmayaan macallinkii hore ee ummadda khayrka u horseeday, waa Nebi Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Oo Alla muxuu ku yidhi dadka? Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Iyadoo dadkii ugu khayrka badnaa iyo saxaabadii lala hadlaayo ayaa Rabbi waxa uu yidhi rasuulka yeedhmadaad u yeedhasaan dhexdiinna ha kay dhigina sidaa idinku isugu baaqdaan, oo yaa Muxamed ha iska odhanina, laakiin yaa rasuul Allah, yaa nebiy Allah, yacni risaalada iyo nubuwada ugu yeedha, laakiin sidiina waxa weeyaan ha magac dhabina oo yaa Muxamed ha iska odhanina sidii acraabtu ay odhan jireen. Marka halkaa wuxuu yacni Bakar u soo qaatay maadaama nebiga sala allahu calayhi wasalam aadaabta lagula dhaqmayo la yidhi yaan la magac dhabin oo risaalada iyo nubuwada ha loogu yeedho, sidaasoo kale culimada nebiga dhaxashayna yaan la magac dhabine, waa in loogu yeedho awsaaftooda sheekhnimada ama mucallimnimada ama ustaadnimada, yaa shaykhana, yaa mucallimana, yaa ustaad, taasaa edabta ku jirtaa. Wa kamaa laa yaliiqu an taquula liwaalidika di lubuwati tiiniyati yaa fulaanu aw yaa waalidii fulaan. Waxa uu sheekhu yidhi Bakar, sidaanay u habboonayn aabbahaagii ku dhalay ee ubuwadiisu ay ahayd ubuwa tiiniya, aabbannimo dhoobada loo nisbeeyey. Atiiniya waxaa dhoobada uga jeedaa dee nasabkii, yacni aabbahaagii ku dhalay sida aanay u habboonayn inaad tidhaahdo yaa fulaan hebelow ama yaa waalidii fulaan, aabbahay hebelow, sidaanay kuugu habboonayn aabbahaagii ku dhalay. Falaa yajmulu bika maca shaykhik, alla ilaaha kuguma qurux badna sheekhaagiina inaad ku tidhaahdo hebelow ama yaa Sheekh fulaan, inaad magacii israaciso iyo adoo magac dhabaya. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa aabbuhu hadduu yahay ubuwadiisu ubuwa tiiniya, mucallimkana aabbanimadiisu waa ubuwa diiniya. Falubuwatu diiniya muhimatun jidda, aabbanimada diiniga ayaaba ka horeysa dee ubuwada diiniga ah, waayo aabbahaaga diinigii waa abuuka ruuxi, ruuxdaada ayuu koriyey, laakiin aabbahaaga diinigee nasabku waa abuuka aljasadi, oo dee nasab ahaanna waa aabbaha, jidhkaaga iyo jasadkaagana wuu koriyey. Jasadka iyo ruuxdana ruuxdaa muhiimsan, ruuxda ka koriyeyna waa sheekha wax ku baray, waayo ruuxdu waxay ku kortaa waa taacada iyo diinta ee cuntada iyo cabitaanka ma aha. Imaamu Zarnuujina Tacliimulmutacalimka wuxuu ku yidhi safxada 22aad: faina man callamaka xarfan waaxida mima taxtaaju ilayhi fi ddiin fahuwa abuuka fi ddiin. Qofka xarafku bara ka mida diintaad u baahan tahay waa aabbahaaga diineed oo diintuu aabba kuugu yihi. Calina waxaa laga wariyey inuu yidhi: ana Cabdu man callamanii xarfan waaxidan, in shaaa baacanii wa in shaaa istaraqanii. Anigu addoon waxaan u ahayba ninka xarafi bara, hadduu doono ha iibsado, hadduu doonana ha addoonsado. Waxa uu sheekhu yidhi isagoo hadalkiisa soo gebagabaynaya xaqa sheekha sida loo xurmaynayo: Waxa uu ku yidhi safxada 29aad: alraabicu an yacrifa lahu xaqahu walaa yansa lahu fadlahu. Waa inuu sheekha xaqiisa u garto oo abaalkiisa aanu iloobin. Shucba waxa uu yidhi: kuntu idaa samictu min arajuli alxadiida kuntu lahu cabdan maa xaya. Wuxuu yidhi: haddaan nin hal xadiid ka maqlo, addoon baan u noqonaya intuu nool yahoo dhan, sidaan u xurmaynayo ean u xaq siinayo. Uma qaala: wamin dalika an yucadima xadratahu wayarudda giibatahu wayaqdaba laha, fain cajaza can dalika qaama wafaaraqa dalika almajlis. Waxaa ka mid ah xurmada xaqa sheekha uu weyneynayo inuu weyneeyo xadradiisa marka uu joogo iyo halka uu sheekhu fadhiyo. Marka uu maqan yahayna xanta inuu ka celiyo, uu ka difaaco, uu ka cadhoodo. Hadduu ka celin kari waayana, meesha sheekhiisa lagu hadal hayo ama lagu xumaynayo waa inuu isaga faaruqo, aanu joogin. Walaalayaal, waxaad moodaa in wakhtigu inaga dhacay, aadaabtana qaybtii u dambeysay kitaabku ay noo hadhay. Si guudun baan u ishaarayaa si aynu wakhtiga uga faa'iidaysano. Allah waxau yihi: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub, dalika waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayru lahu cinda rabbih, falaa budda min alxurmati ayuha alaxbaab. Ilaahay tabaaraka wa tacaala labadaa aayadood wuxuu ku sheegay shacaa'irta waa aclaamu diinihi adaahira, astaamaha waaweyn ee diintiisa lagu aqoonsadee calaamadda u ah, iyo cibaadaadka waaweyn iyo wixii calaamad u ah. In la weyneeyo oo la xurmeeyaa waxay ka mid tahay qalbiyada alle ka cabsigooday ka mid tahay. Waxaa kaloo Alla uu tilmaamo uu yidhi in la xurmeeyo la weyneeyo waxa Alla uu xurmeeyey. Xurumaat illaah waa kullu maa lahu xurma, wax kastoo xurmo leh oo Ilaahay xaq iyo xurmo u yeelay in la weyneeyo oo la xurmeeyaa taasaa u khayr badan qofka cinda rabbih. Haddaba kutubta culumta shareecadee kala duwani ku taallo ee nusuusta kala duwan ee aayaadka iyo axaadiisu ay ku taallo waa min shacaa'ir illaah, waana min xurumaat illaah, waa waxyaabaha astaanta waa Ilaahay diintiisa, waana waxyaabaha Ilaahay uu xurmeeyey ee uu xaq siiyey. Kutubta markaa in la weyneeyo oo laga ilaaliyo wixii ihaano iyo edebdarro ku ah waa waajib. Waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah kitaabka halka aad dhigaso. Yacni had iyo jeer dalabatu cilmiga way u sahlantahay kitaabka meel walba inuu ku tuuro, laakiin waxaa habboon kitaabka inaad ka ilaaliso inaad ayar dhulka ku kala bixiso aad dhigto. Waa inaad wax hoos dhigto, ama camaamadaada ha noqoto ama rixliga ha noqoto, shay ay noqotaba kitaabka ay qaala Allaahu qaala rasuuluhu iyo nusuustu ku taallo. Yacni edabta waxaa ka mid ah inaad ka xurmayso ood ka xaq siiso in halkaa dhulka aad u quudho. Waa wax laga naxo daalibulcilmigu kitaabka sidii gogasha halkaa intuu ku kala bixiyo, iyadoo dabayshu xaashiyaha kolba dhinac u qaadaso, inuu marna ka sii tallaabsado marna ka soo tallaabsado. Yacni edabtii cilmiga lagu yaqaanay iyo culimada iyo kutubta ma aha. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa maxaa ka macnaa? Waxaa ka macnaa waxa yaree qaaligee adiga qiimaha kula leh meelaha kuma tuurtidee meel waxaad la eegataa meel fiican. Kitaabka Ilaahay isagaa ka qaalisan wax walba. Markaa kutubta aynu wax ka dhiganayno oo musxafka qur-aankii ugu horeeyo oo tafaasiirtu ku xigto oo xadiidka iyo shuraaxdiisa ay ku xigto oo kutubtii kale ee aalada ama wasaa'ilku ay ku xigaan oo fiqigii iyo axkaamtii ay ka mid tahay, kutubtii culuumta kala duwane ay ku jirtay, ama culuumtii khaayaadka iyo maqaasida ha noqdaan ee waxyiga ama kuwii kale u adeegayaba ha noqdaane, kulligood in la xurmeeyo oo ardayga uu xaq siiyo waa arrin muhiim ah. Waxaan culimmadeennii hore ka soo gaadhnay iyagoo kitaabka halkaa dhuunta iyo laabta ku hayo, meelna aanu ogolaanayn, ama meel sare uun saaraya ama halkaa sidaa ugu sidanaya. Ixtiraamka iyo siday u xurmaynayaan hooyadu ilmaha yaray dhashay sidaanay meel ugu ogolaana ay dhuunta ugu sidato, ayay kutubtooda culimadii hore ay halkaa laabta ugu sidanayeen ama meel saroo xurmo leh ay u dhigayeen. Markaa sheekhu waxyaabaha uu kitaabkaa ku tilmaamay waxaa ka mid ah kutubta iyo dhulka in loo dhexeeyo on laysku sii dayn, inaan kitaabka yacni waxba la duldhigin. Oo alfaadda uu sheekhu cabare waxaa ka mid ah walaa yadacu almaxbarata calayhi. Maxbaradu waa tawaadii khadka ay wax ku qoran jireen, khadku ugu jiray. Marka tawaadaasoo kale maxbaradii inaan kitaabkii la duldhigin. Dee waxaa soo gelaya maanta qalinka iyo buugga iyo moobilka aad kitaabka iska duldhigaso, ha duldhigin, waayo alkitaabu yaclu walaa yuclaa calayh, isagu waa inuu sarreeyo, lagama sarreeyo. Kutubta wuxuu sheekhu weliba tilmaamayaa Aadaabta kutubta laysku duldhigayo iyada lafteedu siday u kala sarraynayso, oo wuxuu odhanayaa kutubtii marka laysduldhigaayo, ile mararka qaarkood ayaa kutubta laysku rasaynaya, waxa ugu sarreeya kitaabullah, musxafka qur-aanka ah. Waxa ku xigayaa waa xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxa ku sii xigayaa wixii qur'aanka fasirayee sharaxayey. Waxaa ku sii xigayaa axaadiida nebiga shuraaxdoodii, waxa weeyaan lagu sharxaya xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ku sii xigaya culuumtii kale, caqaa'idkii iyo usuulu diinka. Waxaa ku sii xigaya dee fiqigii iyo kutubihii kale iyo kuwii kale, culuum alaala walwasaa'il. Marka xataa kutubtii qaabka laysku duldhigayo maaha kaa doonto sarraysii. Edabtu waxay ku jirtaa siday u kala mudan yihiin u kala sarraysii. Qur-aankaa ugu horeeya, xadiidkaa ku xiga, shuraaxdoodaa ku xigta, caqaa'idkii iyo fiqigiibaa ku xiga. Siday u kala mudan yihiin waa inay u kala sarreeyaan. Calaa kullin, waxaan kaga baxayaa baabkaa kutubta. Kutubta dhulka lagu daadinayana ha laga dadaalo, yaan waxna la duldhigin, korna ha loo qaado. Waxaan arkay Sheekh Saalix Alcusaymi xafidahu llah oo masaajidka nebiga xadiid ku dhigaya, ayaa laba arday ayaa kitaabkii Bukhaariga tiirkaasoo kale iyagoo ku akhrisanaya ayay dhulka dhigeen. Markaasuu yihi: "Irfaca, kor u qaada kitaabka." Waa xadiid buu ahaa. Ilaa ay kor u qaadeen. "Rafactumaa, kor ma u qaadeen?" Markay kor u qaadeen buu casharkiisii waday. Dee waa aadaabta culimada lagu yaqaano. Innaka se imika way noo fududahay, halkanaad iskaga tuuray, meel kasta waad iska dhigaysa. Kor u qaad haddii lagu yidhaahdana maxaa ka macnaabaad odhanaysa? Waxaa ka macnaa edabtii culimada lagu yaqaanay ma aha, waa wax inagu soo dariyey hadda. Waxyaabaha baraka la'aanta inagu farabadiyena waxa weeye xurmadii kitaabka iyo xurmadii sheekha iyo xurmaduu cilmigu lahaa. Mid walba waxay u baahan tahay siday dadkii hore u daryeeleen inaynu daryeello oo inaan u dayicin. Laakiin cilmigiiba hadduu kaaga duwanaan waayo juqraafigii iyo sayniskii, oo buuggii iskuulka iyo kitaabkii qur-aanka aad meel isugu keentood, haddaad doonto buuggaba ka sarraysiiso, dee waxay noqonaysaa inaanad xurmadii iyo xaquu cilmigu lahaa inaanad garan oo halkiisii aanad dhigin. Waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, waxaan idiin akhriyay caawo oo dhan waxaan ka soo qaatay waa kitaabka Ibnu Jamaaca Ashaafici, Tadkiratu asaamic walmutakalim fii adabi alcaalim walmutacalim. Waxaan idin leeyahay markaa kutubta adabka ee tadkirada iyo Xilyada Bakar iyo Tacliimulmutacalimka Zarnuuji iyo kutubaha kale la midka ee adabka, aadaabta iyo akhlaaqda ka warramaya, in badan akhrista, u fadhiista, dhigta, ku celceliya. Waayo culumta kale iyo funuunta kale waynu ku dadaalaa, laakiin baabka aadaabta waa lagu liitaa oo dacfi badan baa ka jira, waana halka nuqsaantu inagaga jirto ee haddaynaan kor u soo qaadin cilmigeennu uu baraka la'aan noqonayo. Waa inaynu adabtii culimmadii hore u noqonno oo aynu ogaanaa hadalka culimmada aynu ka soo naqlinanno waa hadal ku salaysan tajrubo, waa hadal yacni waxa weeyaan markay ku dhaqmeen raadkiisi iyo nafcigiisii inaka arkana maanta. Maxaa cilmigoodu maanta uu daray u yahay mid cusub 800oo sannadood ka hor waxay yidhaahdeen iyo kutubahoodii? Dee waa aadaabtaas iyo barakadaasaa ku jirtay. Marka haddaynu doonano cilmigoonni inuu noqdo cilmigaa barakada leh, waa inaynu ula noqonno culimadeennii hore iyo kutubtii adabka, waayo cilmi aan adab lahayni qurux iyo qiimo male. Wafaqa allahu ljamiic lima yuxibu wayardaa, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, walxamdu lilahi awala waakhira.
مات الإحساس فصرنا من غير فؤاد يذكر، نبصر إخوانا غرقا فنمر كمن لا يبصر. فلنأمر بالمعروف ولننهى عن فعل الشر، ولنتركها أعذارا دجلا خلقت كي نعذر. لا أملك فكر الكلمات تقلع بالدين مغرر، أو شخصية تأثير ما عندي فلتتقهقر. ما تذكر ليس بعذر يقبل في يوم المحشر. لم لا تتثقف، لم لا تترك ما منه تصغر، تترك ما منه تصغر.